Taleex Professional College waxa uu ka mid yahay kolejyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, ayna wax ka bartaan ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Taleex Professional College waxaa lagu bartaa xirfadaha la xiriira dhanka kombiyuutarka, tababarada, cilmi baarista, seminaarada iyo workshopka. Waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah typing skills, basic computer software and hardware, diploma in office skills, diploma in graphic design, typing skills, diploma documentation, graphic design, research methodology, seminars and workshop iyo special courses. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kolleejkan ayaa ka warbixiyey xirfadaha ay bartaan.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata collegekan Taleex Professional College. Alxamdulilah, wax badan ayaan ka faa'iiday collegeka. Waxyaabaha aan ka bartay waa dhowr koorsooyin oo la xiriira dhankaas iyo kombiyuutarka. Waxyaabaha aan ka barto waxaa ka mid ah office skillka. Run ahaantii, maalintii koowaad aan kusoo biirayay collegekan awood umaan lahayn hal documenti oo complete ah in aan diyaariyo.
Oo ka mid ah ardada wax ka barata Taleex College. Muddo badan aan kusoo jirnay koorsigan oo lasoo bilaabay bishii 8aad Agost, oo alxamdulilah noo soo gabagabay caawa taariikhda ku beegan tahay 22da bishii labaad 2022ka. Runtii wax badanaan kasoo faa'iidnay intaan soo baranaynay programkan, oo ugu horeyso office skillskii, Wordkii, Excelkii iyo typing skillskii. Waxyaaba badan aan ka faa'iidnay runtii, maasha Allah. Alle subxaana wa taala ugu mahad celinayna.
Alxamdulilah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Awalan, magacaygu waa Farxiye Cismaan Weheliye. Waxaan ahay mid kamida ardayda wax ka barata Taleex Professional College. Alxamdulilah, collegekan wax badana yani ka faa'iiday oo la xiriira dhanka office skillka. Alxamdulilah, maalinkaa kusoo biirayay maanta difference weyna ii dhexeeya. Shalay ma awoodin yacni inaad diyaariyo documenti whatsoever uu yahay, laakiin alxamdulilah maanta waa diyaari karaa oo yacni awooda u leeyahay inaan waxyaalo fara badan diyaar.
Injineer Maxamed Xasan Siciid Maxamed Yare, aas-aasaha iyo guddoomiyaha Taleex Professional College, ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee uu soo maray machadkan iyo waxyaabaha uu bixiyo.
Xaruntan sababta loo asaasay waxay tahay baahi gaara oo bulshada dhexdeeda aada ugu badan inay xaliso, taas oo ah dhanka xirfadaha la xiriira kombyuutarka dadka inay ka dhisto. Waxaa jirta dad badan oo jaamacadihii kasoo baxa, dad badan oo master degree wata, dad badan oo PhD ah oo laga yaabo maanta skill fara badan inaysan u lahayn xagga ofisyadii iyo dokumentiyadii iyo diyaarintooda aysan u lahayn. Caqabadaas markaa aragnay inay ku badan tahay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku badan tahay, oo dhalinyaradii jaamacadihii inta kasoo baxaan ay baajkii wataan, guryihii iska fariisanayaan, oo qofkii unskilled uu yahay, ayaa waxay nagu keentay inaan bal khibradaheenii iyo skillskii Ilaahayna baray subxaana watacaala inaan halkan xarun uga dhigno base oo dadka aan dhahno usoo doonta, si baahida noocaasa qofkii tabayo in looga baahi tiro. Waana ku faraxsannahay in halkan arday badan fara badan aan kusoo saarnay. Waa ku faraxsannahay dad badan halkan inay dhigtaan. Waa ku faraxsannahay in macalimiin oo dugsiyada sare macalimiinka ah, jaamacadaha macalimiinka ah, goobaha shaqada ka shaqeeya ee heerarkeeda kala duwan, bangiyada ka shaqeeya, wasaaradaha ka shaqeeya, maxaa la yiraahdaa, goobaha ganacsiga ka shaqeeya, in badan oo noocaasa baahida noocaasa ay ka dhex jirto. Walidaalikana ay nagu soo badanayaan baahiyaha iyo dalabka la xiriira in xarunta noocan oo kale ah aan kusoo siyaadino qeybo online ah iyo inaan xarumo kale aan u sameyno si dadku ay uga faa'iideystaan fursadaha qaaliga halkan yaalla. Waxyaalaha aan dhigno waxaa kamid ah horta basic computer. Basic computerka waa softwarekii caadiga ahaa dadka in la baro iyo hardwarekii. Almost 6 bilood aan ku dhignaa, lix book ayaan dadka barnaa. Waxaa kaloo jira diploma in office skills, diploma la yiraahdo aada u qaali ah oo dadku runtu ay u badan yihiin oo halkan ay ka qaataan, oo qofkii loogu talagalay in kiya Ingiriis laga dhigo, oo tusaale ahaan la baro professional Wordkii, in la baro professional Excelkii, in la baro waxaa loo yaqaano professional PowerPointkii, in la baro typing skills iyo 10ka faroodka. Sida hadda aad ujeediin, aniga waxaan qorayaa, waxaan ahay wariye mathalan Ibrahim Shekey. Sida aa ujeedo, mudane Ibrahim ma fiirinayo keyboardka, ma fiirinayo, maca daalikana waxbaan qorayaa sidaa ujeedid.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.